Kale inoogu xiji insha Allah xaggaaga insha Allah, barak Allahu fiik. Abu Dacwa, may maqashaa? Abu Dacwa.
Cafwan, insha Allah dadka kasoo baxaya, cafwan, cafwan, insha Allah Abu Fawzan. Sheekhuna, su-aasha xigta waxay leedahay waa walaal gabdhaha kamid ah, iyadana soo qoratay. Walaasha waxay leedahay, sheekhuna, inaan guursado ayaan rabaa. Waa su-aal, waa su-aalaha aad usoo noqnoqdo. Waxay leedahay, waxaan la sheekaystaa laba wiil oo yacni labadaa wiilna yacni go-aan baan gaari kari lahay, macnaha labadooda midkii aan guursan lahaa. Macnaha waxay leedahay mid waa walaala yacni oo diin leh oo salaadiisa tukado oo wadaad ah, laakiin dabeecadiisa oo yacni xoogaha dabeecadiisa aanan wanaagsanayn. Midna waa mid salaad iska tukado laakiin dabeecadiisa aad u wanaagsan. Marka marar badan marba mid baan dhahaa kanaa kuwa wanaagsan, kanaa kuwa wanaagsan. Waxay tiri gabar waan ahay, waktina wuu igu socdaa, yacni go-aankii mar walbo mid uu qalbigayga aadayo oo aan kala saari kale la ahay. Waxay tiri maadaama sheekh su-aalahaaga aad u dhegaystay oo dadka waxyaalaha wanaagsan aad kala talinayso, waxay tiri waxaana jeclahay inaan reer yeesho. Sheekhuna, yani waxay leedahay ila tali, labadaa wiil kee igula talin lahayd? Waana ku dhegeysanaya insha Allah. Ilaahay talada wanaagsan hana waafajiya leedahay. Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad jeceshahay oo guur ah oo wanaag ah oo qoys wanaagsana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kugu soo dhiibo labada wiil midka uu khayrka uu kugu jiro. Waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad istikhaarayso. Allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu, inaka anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diinii wamacaashii. Ducadaasna loo jideeyey ee saxiixa ah ee ku ducayso mar iyo labo ka badanba oo Ilaahay ka bari labada walaalaha midka khayrku uu kugu jiro diintaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo maciishadaada, midka uu khayr kugu jiro Ilaahay inuu ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Taasi waa mid. Midda labaad waxaan ku dhihi lahaa adduunyadan hadda la joogo ee guurkiibaa aad u yaraaday. Marka labadaa wala wiil ee adiga maasha Allah meelba kuu jooga ee intaad go'aanka ka soo gaadhaysa ay ku sugaya waaba wiilal fiicane, inta aan lagaa qaadanin mid ka qaado. Waa taladayda horta, maxaa yeelay inay ku sugin bay u badan tahay haddaad sii joogjoogto dhahdo keen qaataa iyo keen qaataa. Horta taana waan kugula talin lahayoo fursadaasi ha iska dayicin. Labada wiil, laba wiil oo musalliin hadday yihiin oo muslimiin ay yihiin, aniga taladayda waxaan ku dhihi lahaa midka akhlaaqda la dooro, midka salaad labaduba hadday tukanayaan waxaad sii doorataa midka akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa. Yacni ninka haddaad sheegtoo tidhi wuu tukadaa, wuu fiican yahay, laakiin wuu dabeecad adag yahay, waxaan ka hormarin lahaa midka asna tukada ee dabeecada macaan. Marba hadduu tukado oo dabeecad wanaagsan yahay midkaa dooro. Naska axaadiistaana saas ah, diinteennuna waa diin khuluq, Ilaahayna u tala saara biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda kale, adiga naftaada ha istaskiyeynin oo ha istahirin ee naftaadu ceeba ayaad leedahay. Horta hoos isu fiiri oo muraayadda si fiican iskugu fiiri oo saaxiibadaa iqiimeeya ku dheh, aniga laftayda ma dabeecad xumahay, ma dabeecad wanaagsanahay, cibaadada seen ku ahay, bar horta isa soo qiimee adiga laftaada. Markaad ceebahaaga isa soo ogaato labadaadi durduraad mid ku dooran doontaa. Laakiin haddaad adigu leedahay shariif baan ahay, meel adag baan joogaa, khatar baan ahay, maya, taasi waxaa weeyaan inay guurkaba kaa dib dhigtaa laga yaabaa. Isku soo duuduuba, waxaan ku dhihi lahaa labadaa wiil u istikhaarayso, labadaa wiil midka dabeecadda iyo akhlaaqda dhaqanka.
Aad isleedahay wuu ugu naxariis badan yahay, wuu ugu akhlaaq badan yahay, intaan gabarh kale kaa dafin soo daf baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.